Finder waa extension kuu sheegaya far walba magaceeda. Tusaale, haddii aad ka hesho fartan ood garan weydo magaceeda, waxaad u baahan tahay inaad Font Finder extension aad isticmaasho, kadib aad ku ogaato fartan magaceeda, kadibna si fudud aad ula soo degto. Waxaad imaanaysaa browser ku jira, waxaad ku qori Font Finder. Markaa iyadoo extensiona ayaad xagga hoose ku arkaysaa. Waxaad samaynaysaa markaa inaad add to Chrome aad tiraahdo, add to extension. Kadib downloadku kuu bilaabayaa. Markuu downloadka saa kuugu dhameeyo, waxaad samayn doontaa inaad halkii extensionka taabato, aad pin saarato. Markaa pin xaggaa buu kusoo galayaa. Tusaale, iminka waxaynu ku qoranaynaa website baan iska qoraynaa. Far aan jeclaanay baan rabnaa inaan magaceeda ogaano. Tusaale ahaan, kan horaan ku jiidayaa, waxaana ka helay fartaas oo kale. Markaa fartaas si aan u helo, waxaan isticmaalayaa extensionkii Finder. Kadibna click baan ku siinayaa, wuxuu isoo saaraya informationka intaa leh. Farta magaceedii baan hayaa, waxaan hayaa magacdeedii, waxaan hayaa colorkeedii, code numberkeedii baan hayaa. Sidoo kale waxaan halkaa ku arkayaa sizeskeedii, waa kuwaas. Mid labaad baan isticmaalaynaa, websitekan ku xigaan iska booqanaynaa. Websitekan kale ku xiga markaan booqano, fartaa baan ka helay. Fartaa saan u helo oo inaan aan click siiyaa, kadib waan hayaa haddana fartii magacay tahay, waxaan hayaayoo kale colorkeedii, waxaan hayaayoo kale sizekeedii. Qaabkaa markaa ku heli kartaa.